Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa anigo Cabdifataax Cabdilaahiya. Casharkana waxaynu ku baran doonaa, insha Allah, practical ahaan commandskan iyo shaqooyinkooda. Almost waxaynu soo aragnay git init oo ku qabanaya inaad projectiga kusoo dartid, inuu gitka ku track gareeyo ama kula socdo marxaladihiisa. Sidoo kale waxaynu soo sameynay configi. Waxaynu baran doonaa oo kale git status oo ku qabanaysa inaad ogaato filekan marxaladiisa, ama deleted ba ama modified ba, ma file wax laga bedelay ma file la delete gareeyba. Git add oo ku ogolaanaysa filekan inuu ka kaxeeyo workingka oo geeyo staging area. Marka waynu kala baran doonaa staging iyo working maxay kala yihiin iyo repository. Git diff, filekan differentiga udhexeeya ama farqiga udhexeeya markuu joogo working area iyo stagingka. Marka workingku waa faylasha uusan gitku track garaynahayn, stagingkuna waa kuwa markaa diyaarka u ah in la commit gareeyo. Commitku waa screenshotkii ama inaad projectaga version cusub u samaysid ama screenshot ka qaadid. Loguna waa meesha aad ku ogaanaysid referenceskii screenshotada qaaday iyo unique ID-gooda, taasoo kuu sahlaysa inaad version ka mid ah screenshotada qaaday aad tegi kartid oo ama ku noqon kartid. Bal aynu eegno maxay kala yihiin working, staging iyo repository. Marka git init tirahdid, gitku wuxuu ku saaraya faylashan inay yihiin untracked oo ay yaaleen working area. Marka waa meesha ku sameynaysid file inaad kusoo dartid, file delete garaysid, file wax ka bedeshid. Waa meesha shaqadaas oo dhan ka dhacayso. Git add markaad tirahda, faylashaas oo mid ka mid ah ama iyagoo dhan waxay tegayaan meel dhow staging area. Staging area wax kale maaha, waxay faylashaasi diyaar u yihiin in la commit gareeyo. Marka haddii aad faylashani ay stagingka oolin, ma commit gareyn kartid. Commitka markaa samaysid waa screenshot inaad qaadid ama snapshot. Marka gitku marka aad commit tiraahdid ayay sheekadiisu dhammaatay. Inta kale laakiin faylkani screenshotkii lama qaadin inta ka horeysa oo dhan baa la dhihi karaa. Git diffkan wax kala qabamayso, faylkan workingka yaala ama untrackedka ah iyo faylkan stagingka yaala ayuu eegaya farqiga u dhexeeya. Marka laakiin faylka marka ugu horeysa haddaa ku dartay gitka oo stagingka uu maro, tracked buu noqonaya. Faylka wax walba ka bedeshid uu sheegaya. Micnaheedu maaha fayl walba halkan yaala inuu untracked yahay, laakiin inta aadan gitka ku darin faylka oo aadan git add dhihin buu untracked yahay. Si aan markaa u tijaabino folderkeenii hore, casharkeenii hore ku samaysan, waynu dhiliidaynaa, folder cusub ayaynu soo sameynaynaa. Folderkeena waa dhiliidaynaa, delete ayaynu taabanaynaa, folder cusub ayaynu soo samaysanaynaa. Developers magaca dintoo bixin kartaa, waa projectigaaga uun magaciisa weeye. Kabacdina waxaan ku furayaa VS Code. Adigu waxaa ka furataa favorite text editorkaaga kaad adigu xiisaysid ka furo. File cusub aynu kusoo daranaa la dhaho usernames.txt. Waayahay, control tilde ayaan taabanayaa si aan terminalkayga u galo. Haddii uusan text editorkaagu terminal lahayn, casharkan hore waxaan kusoo qaadanay qaab aad Git Bashka projectigaaga xaggaa kala socon kartid oo aad terminalka soo isticmaali kartid. Git init ayaynu soo baranay oo projectigeena kusoo daraysaa gitkii. Almost waanu kusoo darnay. VS Codeka wuxuu leeyahay helping oo kaa caawinaysa inaad gitka ku isticmaashid, laakiin markaasoo kale waxaad isticmaali kartaa xilliga aada u baratid basica. Hadhow VS Codeka ku fududeyna si fiican ba u isticmaali doonta. Hadda haddaynu marka ugu horeysa waxaynu eegeynaa markaa xaaladda failkan ku jiro. So waxaan leenahay git status. Failkan waa untracked. Untracked micnaheedu waxa weeye gitku haddii wax lagu soo daro, haddii la delete garayo, waxba kama oga. Sidaa darteed failkan saa trackedka ugu dartid waa inaad tirahdaa git add. Kabacdi git addaas waxay qaadataa file nameka. Haddaad user qortid ama use qortid oo aad taabatid tab, automatic buu kugu soo boodaya. Haddii kale magaca dhamaystir. Marka failkan hadda awal hore wuxuu yaalay working. Git add markaan niri waynu ka kaxaynay, waxaynu geynay staging area ayaynu geynay. Failkan saynu ogaano meeshu yaallo waynu dhahnaa haddana git status. Failkan hadda wuxuu diyaariyay in la commit gareeyo, wuxuuna yaalaa, maadaama cagaar yahay, staging area ayuu yaalaa. Marka qaarku isagoo casaan ayuu stagingka ooli karaa, waynu usoo soconaa, laakiin hadda stagingka ayuu yaalaa, wuxuuna diyaar yahay in la commit gareeyo. Sidaa darteed waxaan leenahay git different. Haddii different jiro, bal iyeeg different. Wax different male. Differentiga waynu usoo soconaa. Wuxuu sheegayaa stagingka waxa yaala marka aad workingka ka bedeshid. Marka haddii wax different ma jiro, usoo socona different. Marka waynu commit garanaa si fudud, git commit -m oo message ah. Commitkaaga waa inay ku jirtaa quotation marks, sidoo kale waa inay present tense tahay, sidoo kale waa inay micno u sameynaysaa. Waxaan leenahay initial project commit, initial commit, enter ayaan nidhi. Waa clear garaynaynaa. Git status ayaanu eegaynaa saynu ogaana failka marxaladiisa.
No change. Wax alaale wax Gitku hadda track gareeyay oo isbedela ma jiro. Filekan almost screenshotka waa laga qaaday, isbedel dambena laguma samayn. Sidoo kale diff haddaynu eegno, xataa waxba soo saari mayso, laakiin haddaynu git log eegno, waa kan. Wuxuu ku sheegaya commit SHA-gii oo ah unique ID, authorkii oo aynu hore usoo sameynay config, waayo aniga global buu ii ahaa, automatic buu wuxuu ugu daray date iyo commit messagekii. Marka git log flags badan bay qaadataa, one line ayaad ku eegi kartaa wixii oo dhan. Waynu usoo soconnaa. Haddaad intaa dhigi kartaa git log one line. Sorry, halkaa waxaan ka tegay e. Marka hadda tan oo kale waxay ku saaraysaa toddobadii xabe ee commit SHA-deedii iyo messagekii iyo branchiga joogto. Brancheska way soo soconaa. Marka one linekaasna waa isticmaali kartaa markay commitsku badan yihiin. Marka commitkani waxa weeye hadha projectiga waxaa ku noqon kartaa stage uu joogay, maraa loginka kusoo dartay waa ku noqon kartaa, ama maraa registration kusoo dartay ayaa ku noqon kartaa. Waayahay, aynu iska clear garayna filekii. Markaa hadda waxbaynu kusoo bedelayna. Waxaan leenahay waxaynu kusoo darnay username cusub la dhaho Cabdifataax. Git statuska aynu marka ugu horeysan leenahay. Filekan xaaladiisa aynu ogaana, waan qiimeynaynaa. Khasabna maaha inaad mar walba aad git status, git diff haddaad tirahdid. Haddaad adhow fahanteed waxaase u shaqeynayaan, straight forward. Hadda filekan wuxuu joogaa stage la dhaho modified. Modified micnaheed waxa weeye filekan workingkii baan kasoo kaxaynay, wuxuu yaalaa stagingkii, waana modified. Micnaha sidii Gitku ku ogaa maaha, modified weeye, ama waxbaa lagu soo daray ama waxbaa laga saaray. Sidee u ogaan kartaa wixii la modify gareeyey ama la bedelay? Git diff ayaynu ku ogaan karnaa wixii la modify gareeyey. Wuxuu leeyahay Cabdifataax said oo plus ayaa lagu soo daray. Inta badan waxaa lagu soo dara plus buu u qaataa oo cagaar buu ka dhigayaa, wixii laga saarana wuxuu ka dhigayaa minus. Sidaa darteed waxaynu dhihi karnaa, waxaa ku dartaa git add, stagingka aynu gelinaa, usernames. Haddaad inta waxaad dhihi kartaa git add dot baad dhihi kartaa all files, maadaama keligii meesha ku jiro isagoon buu ku daraya hadda stagingka geynaya. Haddii laakiin laba file iyo 20 file yihiin, all dotkaas ama dot slashka wuxuu geynayaa faylashaas. Mar walbana iska hubi faylasha aa commitka ku daraysa waa inay ahaadaan faylal commitkaas ku saabsan. Haddii intaa dhowr fayl wax ka bedeshid oo hal commit u samaysid waxyaaba unrelated ama aan iswaafaqsanayn, hadhow waxa weeye waa lagu wareerayaa. Haddaad team la shaqaynaysid, adiga naftigaagaa ku wareerayaba. Marka git hadda add baynu nidhi, waxay la micno tahay adoo dhahda git add username inaad tirahdid, almost waa same, waa adoo ku daray, maadaama hadda hadal hal file yahay. Haddii laba file yihiinna space baa udhexaysiinaysaa, git add usernames iyo names hadduu jiro .txt, saasaa ugu dhexaysiinaysaa. Aan iska clear garayno. Hadda waxaynu eegaynaa statuski filekan. Hadda waa modified, weliba isagoo modified wuxuu yaalaa stagingka. Markii hore modified wuxuu ahaa yaala untrackedka. Differentiga sidee ku ogaan karnaa? Waxaan leenahay git diff. Hadda wax different ma jiraan. Oo differentiga muxuu ku saaraa? Differentiga wuxuu ku saarayaa differentiga udhexeeya ama farqiga udhexeeya working treega markuu yaallo iyo stagingka. Hadda failkan Cabdifataax sedhan wuxuu yaalaa stagingka, working treega waa kasoo kaxayna. Isagoo stagingka yaalaba username cusub waxaynu kusoo darnaa la Somcoders. Haddeeru differentiga micna ku sameynaysaa. Marka haddaynu hadda statuska eegno, waa modified. Markii hore modified wuxuu ahaa cagaara, oo micnaha waxa weeye modified buu noqday oo waxaa la geeyey stagingka, modificationkiisa ama wixii laga bedelana stagingka yaalaan. Laakiin hadda modification cusub oo soo biiray oo ah modificationkan oo ku saabsan filekan isagoo modified inuu yaallo working treega, oo working treega waa meesha wax kasoo bilaabmaan. Sidaa darteed maxaa la bedelay, maxaa lagu soo daray haddaan rabno inaan ogaano, git diffka aynu isticmaalnaa. Waka plus Somcoderskaasa lagu soo dara. Marka waxay la micno tahay faylka isagoo dhiliiday oo fayl cusub oo kala sameeyey. Halka markaad joogtid laba option baa kuu bannaan: in intii hore aad bedeshay ee stagingka ku taalay aad commit garaysid iyo in intan dambe aad ka daba keentid. Haddaad rabtid inaad ka daba keentid Somcoders Cabdifataax intaadan commit garayn, sidii unbaa dhahaysaa git add usernames, waa ka daba keenta. Marka hadda Cabdifataax iyo Somcoders marka la commit gareeyo, meesha way wada tegayaan. Oo haddaadan diff eegno, wax different ma jiraan. Haddaynu statuska eegnana, failka waa modified, waa cagaar, wax working treega yaala ma jiraan. Marka hadda way commit garayn karnaa. Si aynu markaa u tijaabino, waxaan sameynaa qof kale aynu kusoo daraynaa. Tusaale waxaan kusoo daraynaa Aisha. I don't know in usernamekan jiro. Marka hadda haddaynu eegno statuska, waa modified oo wuxuu yaalaa working treega, isagoo haddana yaala stagingka qeyb ka mid ah taala. Differentiga udhexeeyana waa kan. Okay, hadda waa commit garaynaa. Markaa git Commit -m, saddex username oo cusub baan kusoo darna. Weliba two baan leenahay, waayo kan saddexaad ma raacayo commitka. Sababtuusa u raacayna waa garanaysaan. Qofkan saddexaad Aisha wuxuu yaalaa working treega, laakiin ma yaalo stagingka, ma yaalo. Sidaa darteed commitka raaci maayo. So haddaan inta dhahno, waxaan dhahno git log, wakaa labada commitka kusoo baxay. Haddaad dunto one line-na saasay kugu soo baxayaan quruxda badan. One line, sorry. Wakaa labada commit. Sidaa darteed faylkan haddeer weli waxbaa u harsan. Aishadan kuma jirto commitkaagii, sababtoo ah working treega ayay weli joogtaa. Sidee ugu soo dari kartaa? Waxaan leenahay git status waa modified, waayo qof dheeraada ku jira. Differentiga haddaynu ogaano, git diff aan dhahno, waxa weeye caashadaasa lagu soo daray. Faylka hore isagoo delete oo fayl cusub kusoo daray baa kasoo qaadaysaa, waa commit garanaysaa iyadana. Waxaa leedahay git add usernames. Haddeer waxa weeye statusku waxa weeye waa modified oo stagingka yaala. Haddaynu diff eegnana wax different ma jiraan, sababtoo ah faylkan isagoo stagingka yaala, halka haddaynu hadda wax ku qorno isagoo stagingka yaala, markaasuu differentiga soo saaraya. Haddaynu haddeer somcoderska ka saarno oo aynu dhahno git diff, waa kan. Wax ka saaridda muxuu aqoonsan yahay? Minuskaa yar iyo casaankaas. Wuxuu leeyahay waxaa laga saaray somcoders, laakiin stagingka ma taalo. Sidan haddeer stagingka ma raacayso. Waa fahanteen ma filaya. Aan ku socelina somcoderskeenii. Okay, wax different ma jiraan. Waxaan leenahay marka git commit -m oo message ah. Messageka waa inay parenthesis ahaataa, waa inay quotation ku jirta. Waxaan leenahay add Aisha's username, kabacdi enter ayaan leeyahay. Marka hadda faylkani wax stagingka yaala ma jiraan, wax working treega yaala ma jiraan, laakiin commit ahaanayo raaci. So haddaynu dhahno git status, wax status oo la bedelaa ma jiraan. Haddaynu different eegno, wax different ma jiraan. Haddaynu git logeeni eegnana, wuxuu soo saaray saddex commit inaynu haysano. Haddaynu marka laakiin file ka saarno, tusaalehaan somcoderskaasanu ka saarnay, oo waxyaabaha sababa wax la dhaho git conflict oo kale, marka qaarkood aynu dhahno git status modified, wuxuu leeyahay usernameska ayaa wax laga bedelay. Maxaa la bedelay? Haddaynu eegno different, waxa weeye somcoders baa meesha laga saaray. Marka waxaan leenahay tusaalehaan git add usernames, waan ku darnay, waxaynu geynay stagingka. Git commit baan leenahay -m somcoders username, waxaanu saarnay usernameka somcoders. Marka haddana logiskeena haddaynu ku noqonana, waa logiskii afraad. Marka saas mar walba tii ugu dambeysay ayuu kor ku keenayaa, chronological ayuu usoo bandhigayaa macnaha commitiska qaabkaas. Marka waa inta ugu muhiimsan marka basicga la joogo. Casharkana dambe insha Allah waxaan ku qaadanaynaa sida changeska looga noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.